Atletikii, raali noqda, raali noqda. Anaga dad xun ma nihin. Arsenaalaanana dhahaa, banooni nadiifaa naqaanaa, laakiin sanadkan saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa. Dalibkiin wuxuu ahaa dagaalaan noo soo diray meeshan. Anaga saddex dhibcood inaan ka qaadana lee jirto. Jugtaan ku wadna goolasheennanu kula imaanaynaa. Arsenal waa garaacaynaa. Realaa idin soo dirtay. Ani shalaa sheegay muuqaalka, muuqaalkii ka horreeyay aan soo duubay soo daawo haddaa adi daawan. Qofkii daawana muuqaalkii ka horreeyay ha soo daawan. Atletica waa la soo dirsaday, shuxshuxshuxaa la soo dhahay. Waxaa la dhahay Arsenal dagaal mataqaan, kubad nadiifay ciyaarta, kubad nadiif haddii banooni haddii dhulka loo dhiga ma lagu kara, iskugu dara dil iyo wax dhan isugu daraa la dhahay iyo orodka u baday. Raggan rag dhinac kasta laga soo diyaariy waay sanadkan. Real Madrid iyada xataa sanadkii hore ogeed, sanadkii hore ogeed oo anaga garaacayni oo banooni takataka dhulka lay tartiib inta c kan u baas, kan u baas, waa laga tagay. Muusow, nin walba kabtuu gashtay aa la gashanaa sanadkan. Warkuu cadiyaa, dagaal haddaa la timaadid dagaalkaa diyaar u nahay, maqaar haddaa la timaadid maqaarkaa diyaar u nahay. Dhinac walba waa kugu dilaynaa anaga. Saan waa kuu dili karnaa, saana waa kuu dili karnaa, aday ku taallaa. Real Madrida waxay dhahday Arsenal dagaal mataqaana, kubadda haddaa jug ka dhigtin way kala ordayaan, goolashina waa u cantuubaysin, waa u buuxinaysin. Anagaa banooni la tagnay, dhibka anagana haystay banooniyaa la tagnay, ciddaas banooni laguma gaara, shux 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 waxaasaa la runay u maleyn. Xalay way imaadeen, tii ku dhacday maqaar, gool fardhis, jug, saddexdaba waa isugu kaa darnay. Saddexdooda faula galay. Atletica dad dilays, ninkii aragtib way ku istaagay. Ani shalaa sheegay Zubimendi, waxaa dhah raggan Zubimendi besaa loo daynaa, asaa dhulka dhigayaa dhah, kulligooda fiiri dhul amal ugu socda. War ninkan nin faraq waa ya Martin Zubimendi, cimaamadiisa qofkii haysta kubad shuqulka malahan. Waraa Sergio Busquets caadi waa ya, waxaa taqaanid buu kula yaqaanaa. Banooni haddaad dhahdid, baas haddaad taqaanid, haye haddaad dhahdid dilaa la ciyaara, haddaad dhahdid nina dhinaca hooska si lala ciyaara haddaad dhahdid, wara wixii dhan macallin uu ku yahay ninkan kan intuu nooga jiriya. Akh Arteta waa naga soo daahaysay Martin Zubimendi. Martin Zubimendi wuu naga soo daaxiya akh. Saddexdii xilliyaareed oo hore oo anaga malxiiska ahayn maxaa markaas u keena weyse? Horyaalka kor horaa u dabaaldegi lahayn kol hore haddii Martin Zubimendi xilli ciyaaradii anaga malxiiska ahayn oo magaca malxiiska nooga baxay, magaca malxiiska nooga baxay, haddii Martin Zubimendi haysan lahayn saddex, wallaahi horyaaladan mar horaa ku kala bixin, saddex Premier League iyo waxaa haysan lahayn laba champion oo Real ah. Wara ninkan wuu iga soo daahiya. Tii Atletico Madrid la dhahay daday ku istaagay, daday laaday. War wuxuu dhahay niya waxaan miya mas wax kale. Atletic anaa aqaana, ii dhaaf. Banooniga taqaanin la dheeli idinka kooda anaa aqaana, ani ii dhaafu dhahay. Aniga kooda faraxa iga qaada, kubadooda Atletic anaa aqaan, idinka banooni Arsenalkiina iska dheel. Raggan anaa agta agta u saaraya, hal nuxsanaa inuusan jirin dhahay. Meeshan inta ani taaganaa, kii ordaka shukub wuu saarayaa, kii soo orda dhuunta laft isii. Ninkan niyow Atletico Madrid oo la dhahay daday dilay, iyadaa gacanta ku gamanaysa. Zubimendi miya mudane salaana kuu saaran, anina aabo naga qalay, anaga waay deriskaaga horaanahay, ma ogid miya? Julian Alvarez ligaar la dhahay caraa la dhahay habar hadday ku dhashay, dhinacana ma ka soo geli kartid, dhinacana ma ka soo geli kartid, dhexdan anaa taagan. Ma biibay adi kor ma ka imaan kartaa? Ya Antoine Griezmann la keenay, meel u aadi waayo Antoine Griezmann. Horta wuxuu dhahay dadkan kuwa banooni la dheeli kara ma ahane, naga dhaaf walaalayaal, dhibcooyinkooda way qaataan, naga dhaafa bis. Ya inta nooga ekeeyu taagan yahay Griezmann. Ani saamu umaleeyaynu dhahay Antoine Griezmann ciyaarta markay dhamaatay, ani saamu umaleeyaynu dhahay Arsenal, Arsenal la dhahay, waxaa umaleynaya koox iska caadiya. Ragga wuxuu dhahay waaba rag horor ah, horor aadi wa. Nin walbo ka hor imaada wuxuu dhahay tababaraha Diego Simeone wuxuu dhahay Arsenal koox walbo ka hor imaada cabsiyaa u daaran u dhahay.
Waana kooxda waqtigan dunida ugu adag waayo dhaha. Kabteeda cidna uma gashay. Malaha wuxuu ka wadaa meel aniga wax ka keeni waayo, qof wax ka keenayo malaha. Meeshan laba sharaa la imaaday dhahay, kubad iyo dil labadoodaba waa ku soo tegi, labadiiba waa iga dheereeyaan u dhahay, anayba iga dheereeyaan, waa dad iga horeeye waa yah. Raggan rag la taaban kara ma ahan. Arsenal sanadkan wuxuu dhahay waa awoodda kubadda cagta waqtigan waa Arsenal u dhahay. Dadaa Victor Gyökeres ka shakiya, war ninkan lagama shakiyo, mushin gool waa weeraryahanka dunida ugu fiican waqtigan oo hadda aan joogno. Waa ninka FIFA uu soo xulatay best striker in the world. Ken waa weeraryahanka dunida ugu fiican, FIFA farta ka saartay, jaa-izuu qaatay oo abaalmarin ah. Asaa ku dhegay Arsenal nacebay kaa tahay. Waxaa leedahay Gyökeres miya kan eber waa valo buu noqday kaa haabi waa kas. Atleticadii weyneed oo la yaqaanay waxaa lagu qaatay man of the match, kor iyo hoos in loo garaac. Waxaa ka bedeli kartaa laba gooluu ka dhali. Asaa Arteta ka celiya, waraa joogaa la dhahnayo Gyökeres, see rabtaa, see rabtaa, ninkan nin weyn waa la Diego Simeone la ninkan oo suuqa noo qaabilsan hadda iigaa ka keensani ma ceeban karnaa la dhah, iga soo bax, meel kale u socotaaye, soo bax Gyökeresow. Gabriel Magalhaes madaxa tahay, Gabriel soo baxa la dhahay, adigu waaba kaa shiki qoladan adaab weeraryahan aadi ku noqotay bis waa dhahay Arteta sharaftaa karidina kooxdan respectaan u hayaa u dhahay macalinkan Diego Simeone waa macalin weyn waayo dhahay oo kubadda agta wax badan ka qabtay, waa ixtiraamaa. Idinkana marada inaa karidinaa rabtiin, ma falantiin ilmihiina ma falantiinu dhahay idinka an raggan ka badiyaa dhahay, laakiin bahdil ma idin dhiinu dhahay, see rabtiin halla bahdil ma idin dhihin, bahdilkan uma dul qaadanayo dhahay. Kultooda wuu bedelay, walaa Martinelli, Gyökeres, caadkan kale Gabriel Magalhaes weeraryahan aadi uu isku bedelay. Shalay alaabtaa lagu tuurtay oo Victor Gyökeres sanadkii hore lagu karbaash ah lagu tuurtay. Gyökeres markuu inta qabsaday asi indhuhu qabsaday. Waraa kan imtixaan waa wallaahi, ninka la Gabriel Magalhaes imtixaan waa. Hadda dee ogow ninkan tan ilaa xilligii asiga Premier League imaaday 2020kii up to now waa daafac ugu goolasha badan horyaalka Premier League. Wuxuu ka weerar badan yahay oo ka gool badan yahay weeraryahano badan oo ka goolal badan yahay. Victor Gyökeres Champions League akoonkiisa wuu furtay, fariin cadna wuu u diray asoo abaalmarintiisa saas u wata. Wuxuu dhahay mushinka hadduu bilaab yahay dhahay, weli howlgaalka ma bilaaban. Tani waa baaq dadaa la hadlayaa, mucaaradkaa lala hadlayaa, waa ogahay ani. Gyökeres shalaa sheegay ani, Gyökeres waxaa dhahay akoonkiisa caawa furana, waa haweenkiis, nin laga shakin kara ma ahanuu dhahay, dadkan wuu yaqaana, akoonkiisa wuu ku furanaa. Si lamid ah waxaa dhahay ninka la yidhahdo Martin Zubimendi kulankan waa kulankiisa dhah. Shalaa sheegay ani, kubadda agta daaqadaa kasoo gasheen, anagana hoosaa kasoo bilaabnay, wax walba say u socdaanaa la yaqaanaa macalinkeygii. Ciyaarta shalay intaysa bilaaban ka hor shalay muuqaalkan soo duubay, soo daawo hadda isla bartan u yaalaa, soo daawo. Waxaa dhahay caawa waa haweenkii Martin Zubimendi iyo Victor Gyökeres, labada xidib way wax kaleeyeen, waxay sameeyeen waa wax aan indhaha laga qabsan karin, waa wax aan afka laga qabsan karin, dunida oo dhan qalqalay ku beereen. Premier League ilaa Yurub baaqcaday u direen. Atletico Madrid oo jabxadda ahayd oo special forcega ahayd oo adduunka oo dhan kooxooyinka ka cabsan jireen, Real iyo Barcelona Atletico markay la dheelayaan hal isbuuc ma hurdeynin. Dadkana shalay aalamiintadii lagu baashalay oo saas oo lasaga raaxaysanaya. Halay ciyaarta intay bilaaban garoonka dhexdiis waa la iska kaftamaya, waa la ismarxabeynaya, waa la raaxaysanaya. Raggan rag diyaarsan waa, nin walba wixii ii keena aa la ciyaaray taagan yihiin. War Arsenal qofka imaam, waraa muuqaalka mucaaradka iga gaarsiiya, war ina aabo muuqaalkan mucaaradka iga gaarsiiya. Haddii dhiig Arsenal kugu jiro, haddii dhiig Gunners kugu jira, muuqaalkan mucaaradka ugu naxi yah, mucaaradka gaarsiiya. Hurdo la'aanaa ku dhacda iyagan, waa huba hurdo la'aanaa ku dhacaysa. Qof walba Arsenal mucaarada waqtigan hurdo uma taale, muuqaalkan iga gaarsiiya, ugu naxi adowga. Aad baad u mahadsantihiin Gunners. FIFA leenahay Gunners, Gunners weli weli Gunners way socotaa. Hadda dee ogow 11 geemaa la marooya, hal saddex gool besaa laga dhiliyay Arsenal. Wax kale nacalka war Arsenal imaamadeeda qofkii haysta ama qof Arsenal ku dhegan haddaa aragtid kubad shuqulka ma lahan, hala hadlin, ka aamus. Bye.